Ee aynu ku kulannay, iyadoo shirweynuhu uu yahay shirweynaha lixaad ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Dad qiimo badan baa ka soo qayb galay oo ay ugu horeeyaan wasiiradii hore ee ay ka mid yihiin wasiir Sheekh Khaliil iyo wasiir Sacad. Culimo badan oo qiimo badan baa ka soo qayb galay, salaadiin baa ka soo qayb gashay, waxgarad kalaa ka soo qayb galay. Marka waxaan u mahad celinayaa Ilaahay kasakow guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo ugu horeeyo guddoomiyaha guud wanaag farista iyo xumaan reebista Sheekh Muuse. Guddida tani waa guddi diinta quweysay, diinta xoojisay, waa guddi nahjigii iyo dariiqii Nebi Maxamed haysa, ummadda wanaagga farta, xumaantana ka reebta. Iyagoon waxba kaga doonayn ayay dar Ilaahay wax wanaagsan 30-kaa sannadoodba way shaqaynayeen. Aynu waddanka ku jiray intiisii badnayd way shaqaynayeen, xumaan oo dhan bay dadka ka wacdiyeeyeen, maandooriyayaashay dadka ka wacdiyeeyeen, dhaqan xumada iyo fawaaxishka kale ayay dadka ka wacdiyeeyeen, soo galaytiga iyo dadka sida qaldan een sharciga ahayn dalka usoo galay ka wacdiyeeyeen, dhaqan xumo oo dhan bay ka wacdiyeeyeen, har iyo habeen way guureynayeen, dadkana wax wanaagsan ayay farayeen. Dadku way jecel yihiin dadka caynkaas oo kalea ee dadkooda waxa wanaagsan u sheega, xumaantana ka reeba. Dadku aad bay u soo dhoweeyaan.
Fashakara Ilaahay baa marka hore mahadle subxaanahu wa tacaala inoo gartay oo inoo qadaray fadhigan qiimaha badan oo ah fadhi dacwadeed oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka qaban karno iyo shaqadii nebiga aynu ugu halgamayno. Mahadnaqa Ilaahay kadib waxaan mahad celinayaa martida sharafta badan, rag iyo dumar bay halkan soo fadhiistay, martida qaranka ee madaxda qaranka oo waxa weeyaan dhammaantood aan leeyahay jasaakum allahu khayran. Dhinac marka laga eegana dee mas-uuliyaddan aan u fadhinaa tahay mas-uuliyaddoodii. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa culimaa udiinta guddida wanaag fadhista iyo xumaan reebista, iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaa la sheegay safaro dhaadheer bay soo galeen oo gobollada waxay u fadhiyeen 3 cisho oo iyagu ay shirayeen, ay gorfaynayeen wixii ay dacwadooda kor ugu qaadi lahaayeen, bulshadooda wanaaggana ay u gaadhsiin lahaayeen, xumaantana uga reebi lahaayeen, iyaga oo danahoodii iyo howlahoodii ka soo wada tegey una soo tafaxaytay siday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ugu shaqayn lahaayeen. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahad celinta intaana dhaafin, waxaan runtii u ducaynayaa odayaashii soo aasaasay, intii dhimatay ha u naxariisto, camalkaa khayriga naxariis jannaha ka waraabiyo, in badanoo xanuunsanay soo jiiftana caafimaad sareecana Allaha siiyo. Intaa kadib walaalayaal, shirkeennan barakaysan runtii waa shir aynu odhan karno waynu u baahannahay inaynu mar walba wax iskaga sheegno ama isweydiinno wixii xumaantu lagu siilinayo wanaaggana lagu faafinayo. Maxaa yeelay xumaantu hadday faafto guri walba way gelaysaa, wanaaggu hadduu faafana guri walba wuu gelayaa. Sidaa daraaddeed qof kasta oo islaama waxa u dana in wanaagga markaa waxa weeyaan la isfaro, xumaantana la iska reebo.
Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Intaa markaynu ka nimaadno guddidan wanaag farista iyo xumaan reebistu ee Somaliland, waxaa jira waxyaaba ay ka shaqayso. Waxyaabaha ay ka shaqayso Waxaanu isku daynay sida ugu kooban inaanu u soo baahino. Guddidu waxay ka shaqaysaa guddidu wacyigelinta bulshada in lagu wacyigeliyo barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda. Waxay guddidu ka shaqaysaa ku wacyigelinta bulshada akhlaaqda wanaagsan iyo ka wacyigelinta bulshada akhlaaqda xun. Waxaan isticmaalayaa labada ereye ka iyo ku, marka ayaana iskaga keen khaldamin. Ku wacyigelinta bulshada akhlaaqda wanaagsan, ka wacyigelinta bulshada akhlaaqda xunxun. Waxay guddidu ka shaqaysaa ka wacyigelinta bulshada isticmaalka maandooriyaha, waxa ay ama adeegsiga maandooriyaha ama khatarta maandooriyaha dhammaan noocyadiisa. Waxa ay guddidu ka shaqaysaa ka wacyigelinta bulshada cibaado la'aanta. Waxa ay guddidu ka shaqaysaa ku wacyigelinta bulshada cibaadada. Waxa ay guddidu ka shaqaysaa wacyigelinta bulshada, ku wacyigelinta bulshada ilaalinta nabadda. Waxay guddidu ka shaqaysaa ku wacyigelinta bulshada ilaalinta nabadda. Waxa ay guddidu ka shaqaysaa wacyigelinta goobaha waxbarashada iyo xarumaha dowladda. Waxa ay guddidu ugu baxdaa safaro dacwadeed miyiyada iyo tuulooyinka dalka oo maanta ay ka jirto abaar diineed. Haddii iminka laga cabanayo abaar roob, waxaa bulshadeenna miyiga iyo ka jirta tuulooyinka abaar diineed. Tala ahaanna waxaanu ka guddi wanaag fariis ahaan soo jeedin lahayn sidaa aynu gurmadka abaarta maadiga ah u dareemayno inaynu u dareenno abaarta gurmadka diineed oo dowladda looga baahan yahay. Sidaa ay guddida abaaraha u samaysay inay u samayso guddida abaarta diineedda. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob ina siinaya iyo nimco.
Guddida culimada, dhalinyarada, mas-uuliyiinta kale halkan fadhida, giddigiinba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u xusayaa, u ammaanayaa, u ducaynayaa guddida iyo dhalinyarada iyo ciidanka iyo maxkamadaha iyo hooyooyinka iyo inta la shaqaysaba. Baaraka allahu fiikum. Shaydaanku wuxuu ka soo saaray jannadii aabbaheena Aadam, inana wuu inala dagaalamayaa inaynu jannadii gallo ayuu inagala dagaalamayaa. Marka xeeladihiisuna way fara badan yihiin. Innaka dagaalkaa cidda safka hore ku jirtaa waxa weeye waa guddidan weeye iyo cidda la shaqaysa. Waxaa la yidhahdaa ciidamadeennu waa 7, ciidanka wanaag fariistuna waa ka 8aad weeye. Waa ciidan runtii shaqo xooga inoo haya. Anigu ka hadli maayo guddidu waxay qabato iyo qiimaheeda, waa laga hadlay waana laga hadli doonaa, laakiin waan u hadlayaa caawa guddida. Waxaan ugu hadlayaa waxaynu u baahannahay maadaama ciidanku ku jiro dagaal, taakulo ayuu inooga baahan yahay innaka inaanu taakulayno. Marka 5 shay baan soo jeedinayaa waaynu ku taakulayn karro. Ka ugu horreeya waxa weeye miisaaniyadda dowladda dhexe guddidu madax bay ku leedahay. Marka waxaan ku talinayaa madaxa in loo geliyo wax ku filan si ay hawshooda ay u gutaan. Waxaan kaloo ku talinayaa guddida amba dowladda degmooyinka, local governmentska laftigoodu, inay miisaaniyaddooda ku daraan madax ay ku taakulaynayaan guddida wanaag farista iyo howlaha ay hayso. Waxaan kaloo ku talinaya in sanduuq loo sameeyo, accountna looga furo Dahabshiil, Salaama iyo baananka kaleba, si muxsiniinta gude iyo dabad wixii joogaba ay ugu taakuleeyaan hawsha qiimaha badan leh ee guddida ay hayso. Waxaan kaloo ku talaya in sanadkiiba mar la qaado campaign loogu soo bandhigayo dadka wixii guddidu ay qabatay, lagana codsanayo inay taakuleeyaan, ay taageeraan. Waxaan kaloo ku talinayaa in internetka iyo social mediaha oo seef laba afle leh ah Inaynu teeda wanaagsan adeegsano, hadday tahay fariintaynu gudbinayno iyo hadday tahay dhaqaalaynu ku ururaynaba. Runtii haddaad qiimayso hawsha guddidu ay hayso, tii hadda laynoo soo bandhigay, inta khasaare ay badbaadiso wuxuu noqonayaa malaayiin, oo wax aada iyo aada uga badan lacagta yare imkan la siiyo ama taakulada yare hadda la siiyo. Marka waxaynu u baahanay inakoo tixgelinaynaa qiimaha hawsha ay hayaan inaynu runtii gacan qabanno oo taakulayno. Intaasaan hadalkii kusoo gebagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha ka shaqeeya dacwadda, rag iyo dumarba, goob kastay joogaan iyo gobol kastay joogaan, waa badbaadadeenna weeyi. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaan doon inay tahay qofka diinta ku taagan iyo ka garab maraya. Doontu waxay leedahay khanan bay leedahay, qaar baa xagga sare fuushan, qaarna hoostay fuushan yihiin. Xadiidkii waadnu wada garanayno, kuwa xagga sare saaran ee kuwa hoosta jooga ka ilaalinaya inay doonta dilaaciyaan waa dadka diinta u taagan. Waxay naga mudan yihiin inaan isberber taagno, waxay naga mudan yihiin inaan ka qayb qaadanno.
الأحياء منهم والأموات. اللهم أغثنا قيثا مقيثا هنيئا مريئا سحا عاما غدقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم اصلح بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. صلى اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa ay markaa u taagan tahay inay diinta difaacdo, inay dowladda la taliso, dadka xumaanta ku jira faraha kula jira inay u nasteexayso. Xumaan waa la samaynayaa oo weligeedba waa la samayn jiray, laakiin xumaanta marka lala soo banbaxo ee ay suuqa timaado, waxaa ka mas-uula dowladda iyo dadka waxgaradka ee markaa culimmadu ugu horeyso. Haddii se la waayo cid tidhaahdo waar xumaanta inaga daaya, rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa sheekh uu akhriyey, markaasi sheekhu inoo akhriyey, waa doontaasoo waa la isla wada halaagsamaya, ka xumaanta samaynaya wax magaratada ah iyo ka wanaagga samaynaya ee gidaarka iska fadhiya ama masaajidka iska fadhiya way wada saamaynaysaa. Mid walbana aakhiro niyaddiisubaa lagu soo saaraya, laakiin adduunyada doontaasi way rogmanaysaa. Markaa doon quray wada saaranna. Waxaan markaa bogaadinayaa oo aan leeyahay markaasi hay-addaasi dadka u kacay ee tirada yar leh inay halkaa kasii kordhiyaan, inuu shacabku taageero.
Allah ina waafajiyo. Kollay booliisku shaqada uu u taagan yahay waa shaqadan aynu caawa ka hadlayna. Markaa wanaag fadhiistu waxyaabihii u horreeyey ee ay ka dhiidhiyeen waxaa ka mid ahaa in muqadisaadka la caayo, oo ay ka bilaabeen diincayga oo maalintaa marayey 100%, maantana maraya zeroga hoos u dhaafay. Waayo waxaan ku garanayaa wakhtiyada qaar oo aan saldhigyada joogay, bishaan ugu yarahay waxa aan geen jiray maxkamadda 15, 20, 10 diincaya. Maanta waxaan kormeeraa saldhigyada, qaybta dembibaadhistaan kormeeraa, dadka meesha ku xidhan baan kormeeraa, sida ay u shaqaynayaan iyo sida loogu shaqeeyey. Kiisaska diincaygaa saldhig saldhig baan ku arkaa hal keliya. Laga yaabaa 2 bilood markaan kormeerkaa sameeyo bil ka mida inaan nin kamida arko. Arrintaana waxa inoo qabtay oo yacni mas-uuliyadda intaa la eg ee cadhada Ilaahay ka dhalanayso inaga dulqaaday waa hay-adda weeye ee ku dadaalay ee booliiska uga dheereeyey ee iyagu soo ururiya markhaatiyada markay soo qabtaan aan ka hadin ilaa ay maxkamaddu xukumayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey hay-addan in dalkeenna laga sameeyo, wakti lagu bixiyo, maal la gesho, dad isu xilqaama oo ahlu khayra ay u soo jeedaan. Waa wax la heli karo maaha. Waxaan leenahay Ilaahay dadkii aasaasay iyo kuwa ka qayb qaatay iyo kuwa niyadda siiyaba Allah barakeeyo, Ilaahay ka abaalmariyo. Anigu laba qodob baan rabaa inaan u sheego dadweynaha. Waxaad ogaataan hay-addan waa badbaado wey. 4 sannadood baan anigu hayay, meel idiin sheegi maayo. 4taas sannadood min mashriq ilaa maqrib wax alla waxa ka jira dalka waana loo soo sheegi jiray. Janankii dhintay Fadal, Allah u naxariistee, ayaan kala hadlayay nin ajnabi u xidhay dalka amnigiisa maadaa gacanta ku hay? Haa, anaa ku haya. Ma la socotaa baan ku yidhi. Bowrama meel ka mid ah Siimoodi niman Jaynays ah ee macdanta kala baxa inay beereen daraagga la yidhaha afyuun, waa bahalka ugu qaalisan khamriga daraagga la qaato, sankaa laga qaataayo garaamkii baa 1 milyana, halkiisi garaam ayaa 1 milyana. Markaa nimankaa markay beereen, ay qallajiyeen, ay hagaajiyeen, ay dhalinyaro Somaliland ahoo qurba jooga u dhiibeenoo dibadda u qaadeen. Taa ma haysa? War lacag baan ku siinayaa buu yihi Cabdiraxmaan. Waxbaa lacag haysiin alo voluntary, Ilaahay dartii baan u shaqeeyaa baan ku ma shaqeeyo anugu, lacag kuma shaqeeyo, laakiin dalkeenna inuu badbaadaan doonayo. Waxaan ka wadaa walaalayaal, way dhacday nimankaa Jayneeska inay waxaa sameeyeen. Waxaan ugu dhici lahayd sida dalalka Afrikaanka in badda iyo barrigaba laga xayiro, aan dalkaa wax ka soo degin. Marka Ilaahay baa naga kaxeeyey, naga qabtay. Marka waxaan leeyahay dadka ajnabiga ee noo imanaya, ama muslim ha sheegto ama gaal ha sheegto ama maclimad jaamac ha sheegto, yacni waxaa ila yaab badnaa nin Ugandha soo halkan yimid oo yidhi dacwan u soo baxay, Uganda uga imid, kiniisadda ay soo dirtay, muddo 3 bilood ah ayaan dacwo ugu soo baxay khuruuj inaan hal qof oo kirishtaana ka helo Somaliland. Macallin buuna ka ahaa jaamacadda. Waan idiin sheegay waxaa soo akhbaarayaana soo gaarsiiyey ardayda, dumarka, dadka wanaagsan oo iimaanka leh, dadka fiican.
Waxay hayaan shaqo muhiima oo u baahan dhaqaale iyo in la taageero labadaba. Culimmadii hore ee Soomaaliyeed waxay lahaan jireen xoolo u gaar ah oo ay dacwadda ku fidiyaan. Inagoon dawlad lahayn ayay lahaayeen xoolo u xaraysan. Reer kasta ama qoys kasta ama beel kasta waxay u soo guri jireen xoolo ay ku noolaadaan oo ay ku fidiyaan dacwadda. Haddii dagaal dhaco lama qaadi jirin xoolahooda, dhiiggoodana lama daadin jirin. Taasi waa ta suurto gelisay Soomaalida Geeska Afrika ku nool dhammaanteed maanta inay ahaato muslimiin, inay diinta Islaamka dhammaantood wada haystaan.
على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن كل idin kala qaadqaadi kari maayo haddaan caawa o dhan wado dee ka bixi maaye. Salaantaa ehlu janno baan idinku wada salaamayaa. Ugu horeeyo professorka abtiga aan u ahay ayaan salaantaasaan intaa ku daynayaa. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslina. Mar labaad Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina makansiiyey nabadgelyadan iyo quruxdan iyo qaayahan inaynu ku wada fadhino, inagoo u fikiraynaa sidaynu dadkeenna iyo dalkeenna u islaaxin lahayn. Ilaahay baa ilaahaasaa mahadle. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo aasaastay, intii dhimataiyo inta noolba, lajnadan iyada ah ee wanaag fadhiista iyo xumaan reebista ayaan iyagana u mahadnaqayaa.
ما بعد، إخوتي في الله، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Kama gaadhsiin karo qof wal oo goobtan fadhiya title-ka uu ku mudan yahay iyo kaalinta uu dalka iyo dadka iyo diintaba kaga jiro ayaan ku salaamayaa dhammaantiin. Mar labaad, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, rag iyo dumarba. Walaalayaal, sheekhu waa kolley hawsha waa la dhameeyey, anaa hadhay looma hadle.
Waxay ahayd kolley dee intii oon odhan lahaa waa la yidhi. Laba qodob un baan ama saddex qodob oo koob kooban ku raagi maayo. Waxaan jecelay weliba intii la ii qoontay inaan mar idiin reebo. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan u mahadnaqayaa culimada wanaag farista iyo xumaan reebista. Muddo dheer bay soo shaqeeyeen. Intii aasaastay jalsadii u horreysay iyo tii labaad ee lagu aasaasayba goobjoog baan ka ahaa. Dhammaantood intii dhimatay Allah u naxariisto, Xaaji Dool kow ka yahay. Inta fadhida ee daashayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajargoodii iyo xasanaadkoodii ha u sii wado. Inta maanta gacanta ku haysana Ilaahay subxana wa tacaala guusha iyo khaatumada Allah inoo dhamaystiro.
Golaha salaadiinta intay nagala joogta, golaha culimada, hay-adda alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, saxaafadda iyo dhammaan martidaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Allah subxaana wa tacaala inaga dhigay dadka muslimiinta. Allah subxaana wa tacaala inagu arsaaqay amniga. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa amniga inuu inoo siyaadiyo. Haddii inaynu wanaagga isfarno, xumahana iska reebna laga dhex waayo ummadda, ummaddu waa halaagsama, saasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay. Marka hay-addani shaqaday haysaa waa waajib diiniya, waa qodob dastuuriya oo qodobka shanaad ee dastuurkeenna dowladda oo garsoorka iyo xeerdejinta iyo fulintuba ay ku jiraan.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan shirkii lixaad kala soo qayb galo guddida wanaag farista. Anigu waxaan ka mid ahay golaha deegaanka ee Hargeysa. Culimada waanu kala shaqaynaa Hargeysa cidda joogta. Waxaanu ka qayb gelinay shirkayaga wiiggii maalinta dhaca ee uu maayarku hogaamiyo sagaalka degmo guddoomiyaashooda. Waxaa nala fadhida xubin wanaag faris iyo xumaan reebista ka mid ah oo guddida ka mid ah ayaa warbixintana siisa. Arrinkaana waxaanu ku ansixinnay shirka golaha deegaanka ayaanu ku ansixinnay.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu ducaynayaa culummadii halka soo gaadhsiisay wanaag farista iyo xumaan reebista ee intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, oo laga soo bilaabo guddoomiyihii Dool iyo ilaa iminka guddoomiyaha Muuse ee maanta jooga, iyo culimmada waaweyn iyo odayaasha arrinka la soo hayay. Marka waxaa ku filan ammaan iyo garab istaag, waxaa ugu filan magacaa sidataan. Anigu badanaa culummada dee waa laygu tiriyaayo, anigu tabliiqaan aad ilaa 2000 ilaa iminka waxaan ku taxanon ku xidhanay tabliiqa. Haddana dowladda hoose uu carabka ku dhuftay runtiis aad bay ula shaqaysaa, ayaan ka shaqayn jiray. Waxa u yaraanu tiri jirnay way joogaan culummadii, way garanayaan. Kolley shiidaalkaa u yaraayo si gaaraan culummada u berber istaagi jirnay.
Ee qaarkood ay dhinteen sida Xaaji Dool oo kale, waxaynu Ilaahay weydiinaynaa kuwoodii dhintayna Ilaahay inuu jannadii geeyo oo dembigooda dhaafo, kuwooda noola Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo, shaqada ay hayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyo, innagana uu ina waafajiyo inaynu isgarab taagno. Waxaan u qabaa inay tahay guddigu wanaag faristu Somaliland oo dhan inay ka kooban tahay. Sheekadu hadalku Hargeysuu badnaa, laakiin meel walba way ka shaqeeyaan. Waxayna waajibkeena saaran innaga waxa weeye inaynu la shaqayno howlaha wixii ay kari karayaanna inay qabtaan, iyagay la gudboon tahay iyo markaa marba ciddii la joogta. Waxaase lagama maarmaana inay helaan xoog, xoog ay ku fuliyaan wixii u baahan in gacan wax lagaga qabto inay helaan waa lagama maarmaan.
Dhammaantii Allah hayna siiyo shar, dhammaantii Allah haynaga nabadgeliyo. Imaatinkaa aynu isu nimid dembi dhaaf iyo naxariis Allah hayna siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roob baynu u baahnay, roobka Allah inoo shubo, mid deg dega Allah inoo shubo, mid caama Allah inoo shubo. Nabadgelyada aynu haysayno Allah inoo adkaayo, dowladda Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barakeeyo, dumarka Allah inoo barakeeyo, caruuraha Allah inoo hagaajiyo, camaladeenna Allah ha hagaajiyo.
Ceebaheenna Allah asturo. Dhammaanteen inta halkaa isugu timo Allah isugu kee dembi dhaaf, Allah isugu kee dembi dhaaf, ajar iyo xasanaad Ilaahay hayna siiyo. Dumarkaa yimi iyo waktigoodii soo lumiye, Ilaahay wanaag iyo cisi Ilaahay ha ku nooleeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa wanaag iyo cisi iyo sharaf Allah inagu gaadhsiiyo, nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Ilaahay saasaynu ka codsanaynaa. Ducada Allah inaga aqbalo, diintana Allah inagu dilo, khaatimadana khayr Allah inagu khatimo. Wasala Allahu calaa nabiyina mawlana Maxamed.